Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey galabta deegaanka Lajiide ee gobolka Galgaduud. Gudoomiye ku-xigeenka oo safarkiisa uu ku yimid magaalada Lajiide oo ay wehelinayaan wasiiro iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa safar dhulka uga soo ambabaxay magaalada Caabudwaaq oo maanta kasoo degay. Gudoomiyaha oo ay galbinayeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa soo maray degmada Xeraale iyo deegaano kale oo si diiran loogu soo wada dhoweeyey. Gudoomiyaha deegaanka Lajiide, Xasan Cabdiraxmaan Faarax, iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa soo dhoweyn kadib ka hadlay madasha soo dhoweynta gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad.
Gudoomiyaha labaad oo Golaha Shacabka Soomaaliyeed, isagiyo wafdiga uu hogaaminayo, waan soo dhoweynaynaa, waan salaamaynaa. Ku soo dhowaada dadkiinnii iyo dalkiinnii.
In ay halkan kuugu yimaadaan oo ku arkaan oo aad iswarsataan, adiguna waajibkaas waad fulisay. Ilaahay kor ha kaa dhigo. Annaguna waxaan ku tusaynaa in aanu ku ognahay waxaad qabatay iyo adiga iyo waxaad damacsan tahay intaba.
Guddoomiye, waa ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow gurigaagii Lajiide. Ku soo dhowow arrimaha doorashada iyo midda aya ka tashiga ee halkan aanu u nimin ee aanu u joognayna dib baynu iskaga waraysan doonaa, uga hadli doonaa.
Mahad Cabdalle Cawad, baarlamaanka aqalka ee hoose labaad, Mahad Cabdalle Cawad ayaan ku soo dhoweynaynaa deegaanka Lajiide.
Guddoomiye, sida aad la socoto, waxaa weeye meesha tan waxaa ka socday shiraar hordhac ah oo muddo hadda qaatay, dhowr casho ah qaatay, ayaamna ay beeshu kaga tashanayeen ayahooda iyo magaranaysaa dee sidii degaamadooda iyo nidaamadooda loo horumarin lahaa kaga tashanayeen. Waqti badan ka bacdi iyo dhowr ka bacdi waxaa ka soo baxday meeshaas inaad ay kaa codsadeen inaad ugu timaado deegaanka Lajiidle oo shirka kala soo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug, Cabdidaahir Xuseen Cali, ayaa isaguna madasha ka hadlay, waxaana uu soo dhoweeyey gudoomiye Mahad Cabdalle Cawad.
Soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyihi ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiye Mahad Cabdalle Cawad ayaa ka mahad celishay sida diiran ee lagu soo dhoweeyey deegaanka Lajiide.
Magaciinna oo aan xildhibaannimo ku matalo inaan ugu mahad celiyo shacabka iyo maamulka iyo xildhibaanada reer Caabudwaaq oo maanta subaxii ilaa iyo duhurkii noo taagnaa, aniga iyo dadkii ila socday noo taagnaa airportka Caabudwaaq oo si sharaf leh noo soo dhoweeyey, ayaan rabaa inaad sacabku garaacdaan walaalihiin reer Caabudwaaq. Degmada Xeraale ee caasimadda noo ah, dadkii degganaa, guddoomiyaheedii, saraakiishii, maamulkii, ugaas maantood waxa weeye iyaguna Xeraale bannaankeeday taagnaayeen oo ayna soo gelbiyeen oy afkan sokerna keeneen, ayagana magaciinnan ugu mahadnaqaya. Qodobka koowaad, waa lay yeedhay, ma laysaga ka yeedhina, waa la xisaabtamayaa. Waxaan xilkii aan reerka u hayey, intii aan hayey aan u qabtay ama awooddaydu ahayd, waxa weeye waa laysxisaabinayaa. Waxa weeye ama iyagaa sheegaya waxii aan u qabtay, hadday sheegi waayaanna anaa sheeganaya. Odayaashu odayaasheenna weeye, laakiinse odayaashii waa layska soo galay dhankooda, ayagana waa lala xisaabtamaya. Xisaabtanka koowaad waxa weeye odayaal reerkan ah dad sheeganaya ayaa jooga oo gobolkan jooga oo leh deegaanka Galmudug Saleebaan Cabdalle ma degana leh. Waa warba dadkan maxay yihiin? Waayo dadkaani waxa sidaas leh dhaqan bay sheeganayaan, dhaqankiina maanta waa lala xisaabtamaya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye saaxiibaday reer Puntland maamul iyo shacabba way soo wacayaanoo waxay leeyihiin war dadkii Galmudug bay u guureen, see wax u jiraan. Taasna jawaab yar waan siinayaayo, waxa weeye dadkii ma guurin, dalkoodii bay degan yihiin. Puntland ayagaa loogu yimid, ma garat, ayagaa loogu yimid oo lahaayoo asal u lahaa, faracna u lahaa, haddana waa leeyihiin. Laakiinse xaqoodii baad u diideen, waa laydinka gar helay, Galmudug baa idinka gar heshay, xildhibaan baad siin weydeen, wasiir buuxaad siin weydeen, wixii xaq u lahaayeen baad siin weydeen. Sidaas awgeed kursigii Galmudug buu yimid, sababta oo ah wasiiradooda iyo xildhibaanadooda iyo wuxooda waa kuwan meesha taagan. Wadatashi baan noo bilaaban doona. Waxa weeye dhallinyarada waa is arki doonnaa, waa shiri doonnaa shir gaar ah, haweenka waa shiri doonnaa, ciidanka qalabka sida oo isugu jira boliis iyo military oo deegaankan ah waa shiri doonnaa. Intaba waxay noqon doontaa isla xisaabtan. Maqrib weeyaan, farxad iyo raynrayn, daal ma dareensanin, gaajo ma dareensanin, farxad baanu dareensannahay. Wadahadal waa inoo dambeeyaa.
Xuseen Cali Xuseen, Dalsan TV, magaalada Xeraale.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.